Somaliland soo maanta ma taageersanid?
Anigu haddaan taageersanay Somaliland uma arko xisbiga Waddani.
Maxaad ugu xumaynaysaa markaa xukuumaddaadu? Wasiirku si wacan buu ugu jawaabay ra'iisul wasaaraha, ma taageertid?
Uguma jawaabin. Wuxuu ku hadlay hadal.
Muxuu ka tegey waaye?
Wuxuu ka tegay baan kuu sheegaya. Siyaasadda iyo diblomaasiyadda Somaliland maanta ka jirta waa mid hamrasho ah. Xukuumadda jawaabteedii caddayd waxay noqotay inay yidhaahdaan waxaa laga qabsaday Kulmiya xilliguu xilka hayay.
Halkani waa Cidhshiile TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada channelka. Qofkii ku cusub subscribe ha taabto, iilkiina sii share gareeya oo sii gudbiya muuqaalka. Waayahay, waxaa maanta hadlay wasiirkii warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Wuxuu sheegay in imaatinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood uu yahay daandaansi, xasarad abuur, xinjira fajaas. Bal ka warran, Calo, arrintaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Soomaalida waxay ku mahmahdaa ciyigii waa ka baryay, ninkii cunay baa ka liita. Jawaabta Sheekh Cali ayaa
Cii iyo waxaa imika nala doonane, su-aashaan ku weydiinay ka jawaab.
Waxa weeye anaa ku sheegaya, degdegine. Waxa weeya Sheekh Cali Ayaanle goorta uu hadlayaa waa ciyi waa ka baryey. Jawaab loo baahan yahayna maaha, mid lagu filanna maaha. Waxa aanu u taagannaha inaanu difaacno dalka af iyo adinba. Cid aanu ku hadlaynaynaana ma jirto, haddii ay qolo tahay iyo hadday qabiil tahay iyo hadday cid kale tahay toonna. Somaliland difaaceeda dee cid aan uga amar qaadanaynaa ma jirto. Laakiin afhayaanka dowladda ee maanta hadla waxaanu u qabnaa inay tahay inuu la tashanayay cid kale oo ay madaxtooyada iyo awaamiir madaxtooyada ka soo baxday oo soo raagtay oo soo daashay oo muddo badan la wadwaday oo laleeyahay nimanka jooga Laascaanood, nimankii aynu taageersanayne dal aynu la xoraynay Laascaanood bay dee ahaayeen.
Nimankii taageersanaa waa kuwe?
Waxa weeya dee huwanta qabsatay Laascaanood.
Wasay u taageersanaa?
Waxaa taageersanaa xisbiga Waddani dee.
Goormuu taageera?
Wuxuu taageeray markii dagaalku ka socday Gooja Cadde.
Caddayntana tus.
Caddayntu waa kutuso, waa ka afhayeenkoodu wuxuu ahaa Cadde Gude. Waxaanu yidhi
War Cadde Gude waa madax dhaqameede, xisbi kuma jirine.
Waa guddida mustabeedka beelaha Garxajis weeyaada iyo weliba xisbiga Waddani intaba. Waxa uu yidhi oo si buuxda u yidhi oo uu gole ka yidhi oo ay marag leedahay, ay markhaati leedahay oo aan lagu murmaynin inuu leeyahay, uu yidhi waxaanu taageersannahay cidda ka dagaalamaysa Laascaanood. Waxay lahaayeen nimanka waxaa lagu samaynayaa dulmi, waxaa lagula dagaalamayaa goobahoodii, waxaa lagula dagaalamayaa dalkoodii, waxaana maxaan ku dhahay waa in looga soo baxo deegaanadooda. Maalmihii ay buurta galeen waxay iyaguna ay ku dareen weliba in beelaha Garxajis looga soo baxo deegaanadooda. Ma taasaa muran leh? Indhaad ka ridaysaa badmalaya, adaa ujeeddo kale leh.
Waayahay, laba ii kala saar. Waxaad ii kala saartaa nin qabiil sheegta oo reer ku abtirsado oo ama buur galay ama goonni u dagaalamay iyo xisbi qaran qof ku abtirsadaa. Bal waxaad ii sheegtaa qof yidhi xisbiga Waddani baan ahay oo intuu meel soo istaagay yidhi nimankaasaan la jiraa ama nimankaasi deegaankooda ha xoreeyeen. Bal Calow, ii sheeg, maxaa horta wax isugu dhex dartaa?
Waxaan ku weydiiyey ma mujaahidiin baa ahayd nimankii buurta galee dadkii ku laayey? Ujeeddada dadka u leynayeen maxay ahayd? Ujeeddaday ku baxeen maxay ahayd? Halka taageerayaasha xisbiga Waddani ee ugu badnaayay ka soo jeeday halkay ahayd? Karkay ku hadlayeen muxuu ahaa? Waxa weeyaan
Dee hay iskooday wateena, xisbiga lama fikirayn.
Iskeebay u wadan karaan? Cabdiraxmaan Cirro taageerada maanta madaxweyne qaranka ah oo intuu ka hadlay maalintii iyadoo dadka la laayey buu ka baxay, wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Boorame. Boorame wuxuu ka yidhi hadallo aan loo baahnayn buu weliba ka yidhi.
Waar Joog joog, adigu waa iskaabaad u si xilqaantoo Muuse u difaaci jirtee. Ma Muuse ku soo diri jiro, lacag ku siin jiray?
Anigu Somaliland baan difaacayey. Muuse wuxuu ahaa Xukuumaddiisa da difaacaya, waxay tii dalka difaacaysay ee dagaalka lagu soo qaaday.
Xukuumaddiisana waa difaacaysa. Markaa ma lacag buu siiyey Muuse?
Oo tayka Soomaaliya oo dhan isugu tagtay, daarood oo dhan isugu yimi, maxaan ku dhahdaa, la doonayo in Somaliland lagu dumiyo. Kuwaa iyagu way taageersanaayeen. Mar walba waxay tegi jireen Buuhoodle, waxaanay ka doonin jireen hub iyo rasaas. Maanta ragga halkan ka hadlaya ee buuqaya, ama Sheekh Cali ayaa la noqoto ama nin kale ha noqoto, waa raggii lahaa xuduudka mahooyadiin baale, waa raggii lahaa Daaro waxaanu isxignaa kuwaas oo aanu nahay ehel baanu nahay beelaha Harti. Waxaa kaloo ay ahaayeen kuwii lahaa ee maanta hadlaya waxa weeye xamta imanaya Laascaanood, kuwii lahaa deegaanka looga soo baxa bay dee ahaayeen. Maxaa maanta isbedelay? Kuwii unbaa ina qabsaday oo dee dalka haysta. Haye, kuwii baa ina qabsaday oo haysta dalka. Markaa waxa cusub ee isbedelay aad doonaysaa, bal ii sheeg aniga.
Aduu Somaliland soo maanta ma taageersanid?
Anigu haddaan taageersanay Somaliland uma arko xisbiga Waddani.
Maxaad ugu xumaynaysaa markaa xukuumaddaadu? Wasiirku si wacan buu ugu jawaabay ra'iisul wasaarahe, ma taageertid?
Uguma jawaabin. Wuxuu ku hadlay hadal.
Muxuu ka tegey waaye?
Wuxuu ka tegay baan kuu sheegaya. Wuu cawday oo wuxuu yidhi adigu madacas baa tahay, Mahdi waxaad ka liidataa muxuu Rooble.
Maxamed Rooble Xuseen.
Maxamed Rooble Xuseen baad ka liidataa. Maxaa hadallada noocaasa u geeyey? Maxaa uga badnaanaa? Maxaa uga cid la'aa inuu dowlad bu weeyaan, dowlad buu ahaaye, uu yidhaahdo waxaa meesha Laascaanood la yidhahdo dee ma iman karo unba ka galan inuu yidhaahdo waxaana nu adeegsanaynaa ama xoog ama xeelad baanu adeegsanaynaa inuu yidhaahdo waxaan doonaa nu adeegsanay inaanu imanin baanu xil iska saaraynaa, laakiin inuu nimanu garnaqo dee meesha ma oolin.
Dee siyaasadda iyo diblomaasiyaddu in reeraha
Siyaasadda iyo diblomaasiyadda Somaliland maanta ka jirta waa mid hamrasho ah.
Hay, in reeraha la iska horkeenay miyaanay qolida siyaasad ahayn? Ila Hawiye Daarood bu iska horkeenayay.
Hadduu si horkeenayey, eeg, wuxuu doonaa ha noqdo. Iminka ha deerto wuxuu u imanaya ugu badani waxaa weeye waxaa ka taagan meesha laha Puntland, iyaga iyo Puntland. Puntland buu jeedaa. Sababta loo keenayaa meesha in Somaliland oo keliya maaha, waa in Puntland iyo iyaga waxaa ka dhexeeya dagaal culus oo aada iyo aada u qadheer baa ka dhexeeya. Puntland waxay ku wadaa inay gobollada iyadoo ay ka dhaadhicisay dadka jooga inay yihiin dad Puntland, dad Puntland. Wixii ay ku dagaalantay ee ay ku timi Laascaanood ee ku soo gurmadeen ee ku dagaalamayeen waxay ahayd beelnimo iyo reernimo iyo ilmaadeernimo iyo xigaalnimay dee ahayd, dhiig iyo dhaqanba. Nin Majeerteenaan waraysta wuxuu igu yidhi, adigu wax kalead sheegaysaa, igu wallaahi oo igu bilaahi buu yidhi, maalin keliya 600 nin dhimatay buu yidhi. Guuta aanu soo diray buu yidhi, 600 ee nin 21 nin oo badqabaa ka soo baxay buu yidhi.
Waa dagaalkii.
Waa Gooja Cadde. Waxaa dhintay buu yidhi maalintaa rag 400 ku dhow baa dhintay buu yidhi maalin keliya. 200 ee kalena wax dhaawaca iyo wax dhaawac bay noqdeen iyo wax la qabtay iyo wax la waayey. Marka iminka dee runta marka loo soo baydho waxa weeyaan Hadda dagaalku Puntland iyo buu xoog ku leeyahay, ma ogtaha?
Waayahay.
Marka waxa weeye Dhulbahantee dee laftooda way is haystaan. Wixii Maxamuud Garaadi waxay doonayaan in la noqdo Puntland, in la noqdo hadeer baa ka go-antay, waa ka taagantaha. Wixii Faarax Garaadina waxay doonayaan iyo wixii caga ku jiitaan in halkan lasii joogo. Iyagii waa lala dooda, waxaa lagu yidhi dalka dee dhaqaale ma soo gelisaan, meesha magaalada haysata waa Buuhoodle. Buuhoodle xalaale wax yaallaa ma jiro, boor baa ka kacaya. Laascaanood baa waxba noqon weydaba, Buuhoodle noqon haynaysaa.
Waayo Calow, wasiirku wuxuu ku afgobaadsaday in qarannimada Somaliland aanay waxba yeelaynin hadduu Xamse Laascaanood ka soo dego. Arrintaa maxaa ka jira? Ma ku raacsantaha?
War horta ayaa waxba yaanu yeelin, laakiin waxaa sidaa u hadli karaa annaga oo aanan cid xil u haynin.
Idinku keedee?
Aniga iyo wixii la fakeradii.
Yaan xil hayn.
Aan xil hayn.
Waaye.
Aan cid ka mas-uul ahayn ayaa muwaadiniina ayaa u hadli karaa, waxba ma yeeli karo. Laakiin adigu waxay tahay xukuumaddii matala adaan kaa soo qaaday, xukuumaddii dalka maamulaysaa tahay, adigaa lagaaga baahan yahay inaad wax badan bedesho. Ma waxaa taladaadu noqotay in la yidhaahdo xukuumadda jawaabteedii caddayd waxay noqotay inay yidhaahdaan waxaa laga qabsaday Kulmiya xilliguu xilka hayey, oo ay ku eedeeyaan sida ka yaree baarlamanka ka buuqa waa fayankooda. Waxaa jawaabay laba ninoo Habar Jeclaa. Labada ninoo Habar Jeclo waxay ku jawaabeen hadal loo soo dhiibay iyagoo aanay lahayn oo ammaano ah.
Hadalkaan iyagu lahayn waa kee?
De waad garanaysaa.
Waay, yaa usoo dhiibaya markaa?
Waxaa usoo dhiibayey dee qoladan xukuumadda qabsatay baa usoo dhiibaysay. Waxaa usoo dhiibeen labada nin ee madaxtooyada jooga usoo dhiibay dee.
Labada nin waa kuwe?
Dee labada nin waad garanaysaa, maxaad horta ii jikaartaa?
Iyagu maxay?
Waan horta dhegayso adeer, hadna wax walba inaad sheexsiinaysaa. Waxaa usoo dhiibay Khadar iyo inay Idle usoo dhiibay dee hadalka. Midna inay Idle usoo dhiibay, Oo waa Muniir. Midna Khadar baa usoo dhiibay oo waa ka yaraaye ilaa xaashidii baa ordi jiray.
Waay.
Ee ciyaalka ahaa.
Iyagu ma odhan karaan miya?
Ma odhan karaan, waayo waxa weeye eedda iyo gefka iyo meelka dhaca in Habar Jeclo lagaga siibtaa la doonayay dee.
Waay.
Gowladii labadaba waa jawaab lasoo faray. Maxay isaga daba jawaabeen? Hadalkoodu waa fashil cad weeye, halkaasuu ka muuqdaa. Marka waxaa weeye hadal waxaa jira hadal aad arkaysa in nin loo soo dhiibay. Annaga cid wax loo soo dhiibtaa ma jirto, cid wax lasoo fartaana ma jirto. Xor baad nahay iyo xalaal, waanu madax bannaan nahay, halkaanu doodnaanu ka hadalnaa. Somaliland weeye adiga ujeedka iyagu. Dadka qabiilka aaminsan ama reerka aaminsan aadhe horta aan intaan dhaafsiisnayn waan ku garaabsanaynaa baan lagu odhan karaa.
Waaya Calow, su-aal baan ku weydiinayaa. Nin weyna waxgarada baa tahay oo Somaliland u hadla oo waayeela oo weliba sheegay inuu Somaliland laxjeclo ka yahay, laxjeclo ka leeyahay. Arrintaadu ma hibashuun bay ku dambaynaysaa iyo berigii Muuse waxaana laku sameeyey ayuunbaa daafilaada?
Maya.
Maxaad waxa saxda ay Somaliland wax u taraya uga hadlaada?
Maanta ma fadhiyaan xukunka xisbiga Wadani dee ma fadhiyaan. Maxay u hadli waayeen? Maxay u war Muuse isagoo oo kursiga fadhiya oo Laascanood laga qabsaday baan lagu dhici karaynin cidi tiraahdo waanu imanaynaa, oo uu iman kari waaye, daniyo ugu dhow iman kari waaye oo nin waliba ku dhici waaye. Maxaad ugu leedahay markaa? Waxaan oo dhan ninka gaaban baa wada, waanu ognahay, isaga ayaa hawsha wata.
Ninka waa kee?
Dee ninka gaaban.
Dad baad iska eedaysaa aan arrinkaa waxba ka ogeyn.
Ilaa iyo maanta inuu Muuse meesha fadhiyo aaminsan yahay. Gawladee ninka ciidamadeenii madaniga ahaa ee la dagaalamayey jabhadda jabhad baa lagu sii daayaa. Dee ninka baabiyey dee waa isaga dambada qaatay, weerka qaatay ee tolla leh.
Waayahay.
Waa isaga. Waayahay, wuxuu ka heluu leeyahay horta isagaa maanta baahan, isagaa baahan. Siyaasadduna way marigan doontaa, way isbedeli doontaa, imankaba wejiye cusub ay leedahay. Gawladii ninka futadhu waa dhil darsan doonaa waa isaga. Isaga iyo ninka cas labadaba mugdi bay ku dambayn doonaan, anaana kutusaya.
Waxaa dee waa Muuse rideen wey nimanka aad ka ururaysaa.
Muuse tegba uu tegeyba, waaba ku daayey dalka iyagaa u dowladahe. Waxaan ku qanacnaha noo sheegeen. Soomaalidu beer ma mahmahdo, kumana gabaydo, suugaantaanayna kala saarta. Wuxuu yidhi Salaan, Allah u naxariiste, madaxaad dhigatiyo manana way ku sigtaa mano. Wallaahi nin walba manaa sugaysa, manaa sugaysa nin walba.
Waayahay.
Haye.
Madaxweyne ku-xigeenkii maanta magaalada Caynaba iyo Oog baa lagu soo dhaweeyey, halkaasoo uu tegey beel ka mida beelihii Habar Jeclo ee weliba gaar ahaan Cali Barre oo ciidankii qaramaynta lagu daray. Sidaad u aragtaa, Calow?
Waxaan u arkaa inay tahay dee hawshii madaxweyne ku-xigeenka u socday, wixii uu socday iyo wixii uu meesha u tegey iyo wixii uu qaban lahaa inay dee ku saxan yahay baan qabaa. In dhammaan waxaan ugu baaqayaa beelaha halkaasi ku sugan.
Muxuu ku saxan yahay? Adigu in badan baad ka soo horjeeday ciidanka qaramayntiise, miyaa lagu hanjabay? Nin fulay baa tabad.
Ma layma hanjabin, aniga layma hanjabin, laakiin waxaan ogaaday intaa anigu aan hadlayey waxaa toos iga hor yimid dee beeliya meeshaa ka dhashay oo ciidamada ugu badnayd.
Oo doonaysa ciidanka qaramayntiisa.
Haa.
Waaye.
Iyo anigoo anigu hadlaya oo diidan oo ka soo horjeeda ayaa iyagu iga hor yimaadeen oo ay yidhaahdeen calow kaadiseed moodisa maahe, ciidamada waa qarabaynayna. Marka kuwii maxaa u qarabaynaysa, waxay yidhaaheen ciidamadii way dhibaato bateen, way kharash bateen, shidaal bay u baahdeen, rasaas bay u baahdeen, sberbar bay u baahdeen, cuntay u baahdeen, dhaqaalay u baahdeen, ma hayn karno, si waan sii deynana, waa qarabaynaynaa.
Marka culayskooday
Culayska ayanu ka cararaynaa bay yidhaaheen.
Oo marka hore yaa siin jiray.
Sidoo kale waxay sheegeen inay ciidamadii gacan ku qaban karin oo aanay kantarooli karin oo ay yihiin niman dhalinyaro ah oo waxay doonaan samaynaya oo waxay doonaan boobaya. Kaloo ay sheegeen inaanay taag u haynin geeri habeen walba taagan, labadii murmaaba waxay isku dhufanayaan xabad oo wax kale oo ay samayn karaanba ma jirte. Markay is afdhaafaan bay xabad isku dhufanayaan. Si waxaasoo dhan looga maarmo inaan inamada dhaqan celin lagu sameeyo oo xeryaha tababarka la geeyo, gaadiidkana maxaan ku dhahay ou halkiisa joogo. Sidii baan anigu ku taageeray. Haddana waxaan ku baaqayaa inay qarameeyaan ciidamada.
Waaya.
Arrimaha anigu markaan eegay waxaan arkay inay dow yihiin.
Waaya, maxaa ka jira in adeerkaa oo ah wasiirka gaashaandhigga Maxamed Yuusuf uu xadhi kuugu hanjabay, dabeetana aad baqday oo aad xagga kale iska rogtay? Maxaa ka jira, Calow, arrinta?
Waxba kama jiraan oo wasiirka gaashaandhiggu waa ina yar, anaa ka weyn.
Horta aan kuu sheega. Ama xukuumad xil u dhiibtay ayaan u dhiibine, anaa ka weyn baa kuuli, anigaana odaygiisa ah oo awaayeelkiisa ah weeye. Ilmaadeer baan horta tahay, weliba guri baan ku soo wada korray oo wuxuu ahaa ciyaalkii daan tababari jiray buu ahaa. Aniga imana hanjabi karo, waxna ima odhan karo, wax kalena ma jiraan. Warkaasu war been oo aan xaqiiq ahayn baa lagu keena. Marka anigu waxaa u gaabsaday markii odayaashii yidhahdeen war ma hayn karnaa nimankan, falahaanu kaga gubaneen maadaanta lacag u keenaya iyo kharash iyo raashin u keenaya, ayaan anigu garawsada. Sidaas ayaana sheekadu ku
Waaya Calow. Waxaa jira niman 23 nin ah oo ka soo jeeda deegaanka Habar Jeclo oo qaar dhaawac yihiin oo yaalla dhakhtarka ciidanka. Nimankaasi waxay sheegeen in iyagoo dhaawaca oo qaar kale carruurtooda dhaawaca hayaan ciidanka qaramayntiisii loo diiday oo laga reebay. Dad kaloo bad qabo deegaamada miyiga joogaan la dooranayo, weliba kuwii deegaanadii Meygaagle iyo Buqdharkayn iyo Shangeed dagaaladii ku dhaawacmaya. Bal caawa arrintaa ka warran.
Horta dhaawacu dee waa laba qaybood. Horta qayb waa naafo, way naafooye matalan. Anigu dee waa ra'yi ahaan saan u arko ama sida ciidan u yar fahmayo. Qaarna waxa weeye waa dhaawac dee la soo kaban kara oo iska caadiya weeye. Dhaawaca naafoobay ee beelay xubnaha caadiga ah, waxaan qabaa in lagu darayo qaybta naafada ee ciidamada qaranka. Qaybta naafada ee ciidamada qaranka in lagu darayaan anigu aaminsanahay. Halkaasaa lagu qarameynaya. Waa kuwa xubnaha qaar baa paralyze iska yaalla oo qaar ka midii waa paralyze, qaarna xubna dee muhiima go'ay, sida isha, sida gacmaha, gacantoo kale, sida adinkoo kale. Dee waxaas ciidan geli maayaan. Marka waxaan ugu baaqayaa in qaybta naafada kuwa lagu qarameeyo, kuwa kale ee soo kabtay ama haya kuwa dhaawacaana si caadiya loo qarameynaya. Waana been waxaa iyo warkaa lagu sheegaya. Anigu saan aaminsanaya waa sidaa.
Dee iyagaa cabanayay, markaa miyaa loo soo noqonaya?
Cabantiku waa dhowr arrimood. Qofku markuu xanaaqsan yahay ama cadhaysan yahay waxba lagama qoro inta badan. Arrintaa dad baanu kala xidhiidhnay, waa ma jirta baana lagu yidhi. Wax cid loo diidayna ma jirto. Iyagu dee mushahar siin maayaan. Arrinkaasu waa uun cabatinun weeye. Midda labaad, xukuumaddu iyadaa baryaysa dadka in la qarabeeyo oo la baryaysa oo lacag ku bixinaysa oo dhaqaalo ku bixinaysa. Gaadiidkii meesha yaallay oo dhan dee waa la iibsado, waa qiimihiisi baa loogu dhuftay oo lacag ahaan baa loola wareegay. Marka waxa weeya dowladdu iyadaa la baryaysa dadka in la qarameeyo, ma odhan karto lama qarameyn karo. Waa anigu sida aan aaminsanahay wey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.